Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Gurigan waa beec, wuxuu ku yaalaa degmada Afgooye. Guriga waa laba qeyb, qeybna waa vilada, qeybta kalena waa beer. Beerta waa dhankan jiingada ah. Waa meel jawi lagu qaato, aad u qurux badan, doogna leh. Insha Allahu tacaala walaalayaal. Guriga geeskan waa 24, laga soo bilaabo geeskaas ilaa iyo jiingada geeskeeda waa 24 mitir. Afarta dhinac waa ka wada siman yahay. Guriga idil waa 24 lagu dhuftay 24. Booskii wuxuu saabsan yahay 12 lagu dhuftay 12, waa doodish bar doodishe. Sidaas darteed uu ku noqday guriga idil 24 lagu dhuftay 24. Sidaas daraaddeed walaalayaal, soo dhawaada. Gurigan waa beec, waa guri in laga faa'iideysto mudan. Haddeer guriga wareegiisaan, micnaha guriga wareegiisaan idin soo tusaa hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Geeskan hadda aan ku socno waa 24. Waa geeska labaad marka ganjeelka xaggiisa laga soo bilaabo. Hay, waa 24. Waa dheer yahay, waa ujeedin walaalayaal. Geeska kalena halkan ka bilaab ilaa iyo dhankaas kale jiingada aadayso, dhammaadka jiingadaasi waa beerta xaggeeda, waa 24 mitir oo kale. Waa ujeedin, guriga waa guri dhex dhis ah, aad u qurux badan, waana wada dhagax insha Allahu tacaala. Guriga ahaantiisa waa 7 qol, qol baa yar, lix qol waaweyn iyo afar musqul iyo jiko aad u weyn walaalayaal. Gudaha waa gali doonaa, inaad ku arki doontiin insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Jiingada waa jiingadan beertan gudaha u galnay, jiingadan idin sheegayay. Waa meel doog lahoo qurux badan, jawi lagu qaadan karo, ceelana ku dhex yaalo oo biyo mac ceelaa ku dhex yaalo walaalayaal. Liinaa ku taalo, moos iyo waxbaa ku yaalo. Wixii kaloo qofka uu raban aadi waa ku beeran karaa, qofka waa xur. Ceelaa ugu dhex yaalo, marna biyo kale u baahan maysid, biyihii meeshay ku yaalaan. Saad ugu faa'iidaysan lahayd adaa yaqaano. Waa Ilaahay hadduu ku calfo oo guriga Ilaahay gacantaada uu soo geliyo aad kaga faa'iidaysatid insha Allah. Kuley qiimahan waa qiimo aad idin raali gelinaya. Waa iska $62,000 ayaa lagu rabaa guriga kumbada maala beertiisa oo dhulkiisa saan idin sheegay insha Allah. Gudahaan hor u galaynaa, isla socod wanaagsan walaalayaal. Gudaha markaan hor u galno idinkaa arki doona. Guriga waa dhex dhis walaalayaal. Wareegan kalena waa soo arki doonaa markii dambaan gudaha hor u gali doonaa. Qolalka waa 7 qol, waana tirinaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Halkan waa barxad ama baranda saa u taqaaniin. Ganjeelkii waa kaa ujeediin. Marka guryaha saas loo soo galo, dhanka midigta waxaa kaa qabanaysa musqul. Musqushaan aadayna xaggeeda, waa idin tusaa walaalayaal. Waa kaas, waa musqusha. Tubada biyana way leedahay. Waa kaa. Wareegan laba musqul aa ku taalo, labada musqul kalena guriga gudihiisa ku yaalaan. Mid qolka lixaad ay ku dhex taallaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Hadda wareegan saas usoo maraynaa walaalayaal. Guriga dukumenti saxan uu leeyahay, dukumenti saxan uu leeyahay walaalayaal. Nootayada doontaad kula wareegi kartaa, waa caadi, wax dhibaatay leedahay mala. Musqusha kalena waa tan hadda aan soo dhaafnay, musqusha labaad. Gurigan saas ugu soo wareega rabnaa walaalayaal. Aan isla socono, aan isla socono walaalayaal. Guriga aad buu u qurux badan yahay, waa ujeediin. Goor waa la dhisay. Meeshanna waa meel waqti lagu qaato. Waa kaa, korna waa shub, waa meel shuban, korna waa ka shuban yahay. Saas aan ugu soo wareegaynaa insha Allah. Saasay tahay weli gudaha noo dhiman, gudahana waa gali doonaa. Daaqadihiisa walaalayaal waa ujeediin. Daaqadaha waa la mitir iyo 80 senti kor u jiraan, maasha Allah. Waa daaqada aad u qurux badan oo maasha Allah ah. Hala soo dhawaado walaalayaal, hala soo dhawaado. Gurigan iyo qiimihiisa isma lahan.
Allah Ilaahay, waxaan isleeyahay qiimaha aad u jaban, waa iska $62,000, walaalayaal. Halkaa waa baranda, maasha Allah. Insha Allah markaana gudahan hor u gali doonaa hadduu Alla yiraah. Isla socod wanaagsan, walaalayaal. Qolalka intay yihiin waa isla tirinaynaa. Waa intaan idiin soo sheegay, waa toddoba qol. Mid baa yar oo loogu talagalay raashinka in la dhigto. Daaqadahana dhammaan sidaasay u samaysan yihiin. Waa daaqado aad u qurux badan, maasha Allah. Gudahan hor u geli rabnaa. Guriga waa wada mutuneel, insha Allah. Isaga dhan mutuneelkaas, mutuneelkiisa, safiitada waa isku midab un, aaday iskugu soo dhow yihiin. Waa qolka koowaad, walaalayaal. Waa kaa laba daaqad uu leeyahay. Qolka koowaad, qolka koowaad, maasha Allah. Qolka labaad aan geli rabnaa. Isagana waa kaa, waa qol barxad lo, maasha Allah, oo weyn, walaalayaal. Waa la bureeg, wax walba la gashan kara, la dhiga kara, maasha Allah. Qolka labaad aan kasoo baxnay, jikadaan gelaynaa, walaalayaal. Jikadana waa jika, maasha Allah, aad u weyn. Taana waa musqushii, walaalayaal. Waa musqusha saddexaad. Gudaha marka lasoo galo, gudaha ahaan kooway u tahay, midda kalena waa arki doonaa. Qolka saddexaad aan gelaynaa hadduu Alla idmayo. Soo dhawaada, walaalayaal. Qolkan waa qolkii saddexaad, waa qolkii saddexaad, walaalayaal, waa qolkii saddexaad, maasha Allah. Hadda waxaan geli rabnaa qolkii afraad aan geli rabnaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Qolka shanaad aa noogu xigo. Qolka shanaad waa qol hoogaa iska yar, loogu talagalay raashin iyo yaa in la dhigto. Waa kaa qolka shanaad, waa qol iska yar oo raashinka iyo waxaas in la dhigto loogu talagalay, maqaasin iska dheh. Insha Allah kasii bixinaa. Qolka lixaad aan aadaynaa, walaalayaal. Qolka lixaad aan aadaynaa, maasha Allah. Daaqadaha waa ujeediin, waa daaqad, maasha Allah, aad u qurux badan, waaweyn. Safiitada, maasha Allah, iyo mutuneelka waa isku midab un, aaday iskugu soo dhow yihiin. Waa kaa kasoo baxnay. Qolka lixaad aan geli rabnaa, insha Allah. Qolka lixaad waa qol aad u weyn oo laba daaqadla ah, qol fadhi ah, waa qol fadhi ah. Guriga korontada ku wada jirto, walaalayaal, gudahay ku jiraan, koronto la arki maayo. Musqushaana ku dhex taala qolka labaad, qolka toddobaad ay ku dhex taalaa. Waa qolka ugu dambeeya, qolka toddobaad. Musqushaasaa ku dhex taala, walaalayaal. Waana qol aad u weyn oo qol fadhi laga dhiga karo haddii la rabo. Soo dhawaada.